Oo kornaylaa doorateen xilligaa marxaladeeda ahayd, xilligii kornaylada, xilligii colaadda iyo ciidamada aanu dhisaynay oo dad ciidamada aqoon u leh oo dalka dhisi kara military ahaan bay ahayd, Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf. Maanta laakiin waxay noqotay ciidan xoog laa dhisan, waddanku waa ammaan, cidna naguma soo xadgudbi kadho. Maanta waa maalintii brofesorada, waa Cabdiwali Cali Gaas, Brofesor Cabdiweli, Brofesor Faroole iyo Brofesor Deni, birina brofesor kala imaanaya, ma fahamtay? Ilaa uu reer Sool ahaado. Waa xilligii horta brofesorada. Taas horta waa qodobkaas. Waayo, meeshana doodaa ma oley. Doodiina markaan kaa jebiyey ka jawaab weyday, weligaa laba jeer baa tartanta inaad marna ninkii qiyaadeed buu ahaa, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi in adeerkay baa iga hiiliyey, Dhulbahantaa iga hiiliyey baa kuu duban oo codka ii diiday. Haddaa rabtina waa kuu shidi karaa, inaad kaftatina waad rabtaa. Nin reer Soolu ahaa, waddanka markaa isagaa madaxweyne ka ahaa, ku meel gaar buu ahaa. Isaga 32 cod oo Majeerteenka aad sheegaysid iyo Hartiga aad sheegaysid iyo Warsangeliyu hela. Markaas wuxuu kaa waayey hal cod. Afkiisu wuxuu ku yidhaahday sagaal cod oo gobolka Soola baa iga codaysay bi cidda u shataan uma aqan. Hadda u fiirsa inaad yar marka inaad yar naftaada haaraan oo hiif marna inaad yar taa tartantay, hal cod baad hesha, hal cod oo nin Majeerteena ku siiyey, 17 kursina kursiga oo ku fadhiya, hal nina oo Dhulbahantaay oo kale lama sharaxnay. Yaad marka eedaynaysaa? Yaad wax ka sheegaysaa? Waad duuban tahay, waa dhacdo sooyaala oo koor taala. Waxaan u soo noqonayaa Cali Khaliif Gallayr. Inaad meesha keetina khalad bay ahay. Cali Khaliif Gallayr Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisa walaa lama caanee, tii dambe iyo tii horeba 5 4 sano intuu duurka wareegayey oo ku hayo Somaliland waa cadowgeenna, haddana asagoo ku hayay waa walaalkay buu ku dhex dhintay. Allah u naxariisto. Simbal waxba ormay anigu haddaa waddadiisa qaadaysana Somaliland bay ku dambayn doontaa. Simbal waa yahay, laakiin ninkaa jannada Allah ka waraabi. Taana taasaa naga jawaabinaya. Waxaa tiri Majeerteen anay wax igu yihiin. 60kii markii Soomaali midowday afar xildhibaan baa wadatay adoo waqooyi ka socda, aniguna 54 xildhibaan baa watay. Fiiri, 50 xildhibaan, toddoba waxa ahayd, 97 xildhibaan baa ka jira koonfurta. Soomaali oo Daarood dhan oo ku jira 43 bay lahayd. Maxaana wax adiga iga dhigtaa? Ra'iisal wasaaraa noqday, madaxweyne one man iyo one vote aa noqday, guddoomiye baarlamaan baa xataa isku qaatay mar madaxweyne. Maadaa wax iga dhigayay? Madaigamada dhigay. Markii ra'iisal wasaareyaasha la magacaabayay Somaliland baaba la joogtaybe. Waryaa Ilaahay yaqaana walaale, ma annaga iswaalayna? Sawtaad 2007 tagtay maa oo Somaliland aaday, oo xilligaas Cabdi waxaa madaxweyne ahaa ninkii la oran jiray Cabdullahi Yuusuf, oo markuu Xamar aaday aad dhabartiisa oo duulaanka soo qaado Laascanood ku qabsatay oo Somaliland u gashay. Markii Cabdiweli ra'iisul wasaare noqonayay, Somalilander baad ahay. Wataad u kala codaynaysid Wadani iyo Kulmiye iyo Udub, maadaaba nala joogaybe. Hartiga kale iyo Daaroodka hana eeday in adeer ma taariikhda ahayd. Markaan anagu aanu halkaa la rafanaynay, adigu walaalle waxaad u tartamaysa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxaana kaloo codaynayso xisbiyada Somaliland. Cod ma aada bixinay, meesha ma aada joogin. Inaad yar hayna waali inaan iscaynana meeshaa macno ma samaynayso. Taana taasaa noo gudbiyo, waxba anigu kugu tacdiimayo. Xamarna waxaan doonaya inaan anigu madaxweyne ka noqdo. Haddaad adigu wax iga dhigi jidheen, haddaba iga dhig, waa kuu baahan. Haddaad adigu wax doonaysid, waxbaan kaa dhigaya. Anigu ku oran mayo waan kula dagaalamayaa, xiniyahaan ku qabanaya, anigu kuma oranayo. Nin Hartiya oo ila dhashay oo ila deegaana baa tahay, godobna ma kaa geliyo, naf iyo maalba waan kaaga dhigaya. Ku oran mayo anigu Hawiyaan aha, ku oran mayo anigu Isaaq baan ah. Nin Daarooda oo Hartiya oo kula dhashay baanahay, waana ku garab istaagaya. Adigu han ma leedahay? Maxaad aniga xiniyaha i haysataa? Maxaad ini ugu dhigateedan macaan? Aniga walaalkay baa tahay, wanaag baan ku haya. Taana halkaas uga dir. Waxaan u soo noqonayaa Puntland. Walaal, horta Puntland qofkii habaaramaya asaga u taalla. Puntland waxaa dega 14 qabiil dad ka badan. Daarood jifi aan degin ma jirto oo aan xildhibaana ku lahayn, waa yarta markii beesha ogaadeenoo Kabalax laga reebo. Puntland maanta todayda la joogo, iyadoo dagaal ku jirto, waxay saddex wadda ka wada oo midilaami tahay Calmiskan. Saddex waddaa ka soconaysa oo midilaami tahay. Baran waxaa ka soconaya laami, Gaalkacyo iyo Garacad waxaa ka soconaya laami, Ayl iyo meesha la oran jiray magaceeda iyo Garowe waxaa ka soconaya laami. Isku Shuban, meesha Isku Shubanta maaha, Qardho iyo meesha la oran jiray Badnabeel laama ka soconaya. Intaas oo inaad yar wadaan marya right nowda aan kula hadlayo, waxaan kula wadaagaya keliya Baran ah. Baran Waxaa ka soconaya maxkamaddii xaruur iska weynaatay, waxaa ka soconaya tii maxaa la odhan jiray hoolkii shirarka, waxaa ka soconaya saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada. Maalin dhow baan lasoo bandhigaya. Jaamacadda ugu weyn baa ku taalla waddo laamiya oo Maxamed Siyaad Barre xataa ma dhisan, 300 oo kilomitir baa ka soconaysa. Waxaanu wadnaa ciidamada ugu awooda badan ee tababarka loo xirayo. Waxaanu doonaynaa inaanu samayno ayrabooro oo laga sameeyo Baran iyo Gaalkacyo oo dib loo dayactiro. Waddadii laamiga ahayd oo Gaalkacaya iyo isku xiraysa Boosaaso halbowlaha ahayd gebi ahaanba dil baa loo dayactiray.
Labadii daqiiqana waa kaa dhamaata.
Wallaahi baada iigu darin, waan qorta, halkaanaa ku qortay ina gubeed 32 ka soo qaado.
Wallaahi way kaa dhamaatay.
7 way, hal daqiiqaad igu darnay, laba waa qortay ina garaad.
May, wallahi kugu daray, waa kaa dhamaatay. Warna waa difada. May, ma wallahi Cumar, Wallahi kugu daray.
Garaad. Laba ii dhiman.
Kabtan, meeshu maxaabiista
Waynu
Ka tanaasula garaad, anaa dulqaad badane.
Waaya, ka tala waa taariikhda.
Waayahay, 8 daqiiqo waay, 8.
No, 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 gabdhow dhegeysta, gabdhihin reer siyow dhegeysta. Markii doodana ilmaad naga qasina dee waa ceeb weeye. Inagoo doodana inaad eeg inaad dhegeyso. Horta Cumarow, taariikhdaas waa ku siinaya Sultan Saara Sultan. Horta qodob shantaa daqiiqo Cumar baan dul saaranaya, Sultan hadhow oo dhan daqiiqada dheeraada ku darsatay. Waaya, cadaaladaan ilaalinaya. Horta Cumarow dhegeyso. Horta waxaan rabaa inaan aad wax nagu noqotaan ood annaga wax nagu tihiin baan rabaa inaan ku iftiimiyo. Maalintii annaguna aanu Daraawiish ahayn, idinkuna aad Talyaani la socoteen, ee Soomaaliya la yidhi ha la siiyo daakhiliye, ha la siiyo, Cumarow wax waad weyday. Adiga waxba laguma siine, waxaad magan u noqotay oo la joogtay niman hiraaba Xamar. Waxba masab aad kamaadan hayn. Xildhibaanadan iyo waxaad ku faanaysaan dib baan taariikhda kaaga sheegayaa. Aadan Cabdullaahi Ismaan iyo ninka la yidhahdo Cabdullaahi Ciise, oo labaduba laba nin oo Habar Gidira, ayaad hoos joogtay. Nina guddoomiye baarlamaan buu ahaa, nina guddoomiye guddigu ahaayo Sacad buu ahaa, nina ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaayo Mudulood buu ahaayo Ujeejeen, oo Aadan Cabdullahi Cismaan buu ahaa. Ayaad hoos joogteen. Waa qodob. 10 sano oo daakhiliyada labadaa nin baad hoos joogteen. Soomaaliya waxba kamaadan goyn, aniguna kulama socon. Qodob ka soo gudub. 60kii markii xorriyadda la qaatay ee aanu nimankaa reer Sheekh Isxaaqiya annagoo waqooyi ka nimid aanu koonfur tagnay, waxa aad ku faa'iiday waxay ahayd maalintii ina Cigaal intuu reer waqooyinimadii burburiyey uu yidhi waxaan samaynayaa wax la yidhaahdo leega la yidhaahdo Urur Samaale, Irir Samaale, Irir Samaalaan samaynayaa. Maalintuu yidhi oo annaguna aanu arrinkaa ka boodnay oo aanu maalintaa garab ku sinno, adiga kula safannay, maalintaana waad guulaysatay. Guushaadii koowaad halkaasi ka soo bilaabatay, Cumar. Balada si wacan u eg, waa maalintii ina Cigaal reer waqooyi oo isku duuban Xamar markii la tegay, isagoo ra'iisul wasaare raadinaya, uu is yidhi waxaad wax ku heli kartaa inaad kaadh kala xoqoto, uu yidhi waxaan ahay Irir Samaale dallad la yidhaahdaynu samaynaynaa. Maalintaa waan ka boodi, anaa dhabarka ka jebiyey ina Cigaal jiimkiisii aragtidu watay, adaan kula safta. Maalintaa waad guulaysatay. Waa maalintii ugu horreysaad ra'iisul wasaare aad hesho. Waxaad igu hesheen, qofkaad ku hesheen anuu ahaa. Ilaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu xilka ka imanayey, siyaasadda anaa kugu garab taagnaa. Maalintii Cabdirashiid dhintay ayaynu siyaasadda ku kala tagnaa. 21 sano Soomaaliya, Cumarow, adaris baad ka noqotay. Hadda bal xisaabsa, Cumarow, Soomaaliya intay soo jirtay baynu xisaabinaynaa. 10 sano hore oo daakhiliyaane Soomaaliya waxba kamaadan hayn. 21kii sane ee dambe ee siyaasadda annagu aanu ka baydhnayna oo siyaasaddiinna aanu ka baydhnayna, go'doon siyaasadeed baad soo taagteen. Soomaaliya cidlaad ka istaagteen. Haddaan meel ku daray waad qaban kartaa. Cidlaad ka istaagteen 21kii sano. Soomaali saasay kaaga dhammaatay, adoo cidlo taagan bay kaaga dhammaatay. Waxaad ku weydeyni siyaasaddii wiilashii Siciid Hartiya ku garab taagnaa bay ahaayeen. Maalintii aan ku garab taagnayna nin baad noqotaa. Waayahay, ka soo gudub. Soomaali saasay ku burburtay. Maalintii kursiga la fuulayey in laysku abaal sheegto maaha, layskuna lib sheegto. Siyaasad af iyo adinba waan kugu garab istaagay oo maalintii Soomaali burburtay Cabdullaahi Yuusuf kursigaanu ku geynay. Dhiigga yagana waanu hurnaa, naftayda waanu hurnaa, deegaanka iyagii oo difaac u baahan intaanu ka tagnay baanu adiga kursiga ku saarnay, waxbaanu kaa dhignay. Maanta aanu joogno siyaasad waynu ku kala tagnay, Cumarow. Wataa Soomaaliya meeshaad ka taagan tahay waad aragtaa. Meesha aad Soomaali maanta ka taagan tahay waad aragtaa, Cumarow. Maalinta intaa anigu aan kula socdayn, Cumarow, Soomaaliya ra'iisul wasaarena waad ka helaysay, waxna waad ka noqonaysay, xilna waad ka qabanaysay. One day maalinta aan kaa baydhana Soomaaliya saasaad, Cumarow, ka tahay. Maanta Soomaaliya maad ka dhex muuqataa, Cumarow?
Soomaaliya maanta saamayn miyaad ku leedahay? Soomaaliya miyaa maanta lagaa hadalhayaa? Show maanta adigu ma baryootamayso, xitaa mashaariicdii lagaama goyn. Show maanta adigu wiilal Hawiyaa u yeedhan maysid oo intaad baashu Kismaayo ugu yeedhato kaala yeela share ma lihid. Show Soomaaliya maanta cidla kama taagnid. Waa maanta, waa maalinta kaa baydho. Dardaaranka adeerkay baa wuxuu ahaa, u fiirsada oo maalintaynu Majeerteen garab istaagno bay Majeerteen wax noqdaan. Inta ay Warsangeli iyo Dhulbahante helayaan bay Majeerteen wax yihiin. Way duuban tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda waan shidaya haddaad u baahantihiin afkiisa. Ma waxay Majeerteen wax ku noqdaan oo Soomaali magac iyo masab kaga yeeshaan intay Dhulbahantiya Warsangeli haystaan buy. Maalinta Dhulbahantiya Warsangeli dhigo, Majeerteen cidlay soo istaagaan. Hadday difaac tahay wax iskagama celiyaan, hadday siyaasad noqotona wax iskagama celiyaan. Cumar, waad igu beenin haddaad igu beeninaysa, waad ii sheegi kartaa. Maantay kaa muuqataa today oo Dhulbahantiya Warsangeli siyaasadoodii aad ka soo horjeesateen ood siyaasad isku khilaafteen ood ku kala tagteen bay maantay kaa muuqataa. Cumar, Soomaali waxaa inaad ka goyso inaad waxba ka ahayn. Haddaad Soomaali wax ka goyso maantaad ka noqon lahayd. Cumarow, maanta markaan kaa baydhay, tusaale intaasaa kugu filan. Soomaaliya saad ka tahay waad aragtaa. Inta aan kaaga soo sheekeeyee dhacdaana, Soomaaliya ciddaad wax kaga noqonaysay ama lagaaga baqayey ama siyaasad kugu garab taagnayd waa annagii, Cumar ogow. Maantana halkaasaad ka taaganta. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, Cumarow, adeerkay baa sheegay, wuxuu yidhi la'aanteen Soomaali waxba ka noqon maayaan.
Iisaar garaad waay.
Midda ay la gubanayaanna waa middaas yidhi. Wallahi waan dareemay waxaad maanta
Waa hadda haddana daqiiqad baa kuu socota, garaade.
Waa ka baxaya inaad maanta waxaad la gubanaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa hadalkii warniyow dooda aynu wareejina aan kugu soo celiya ninkaas suldaankaasi.
Maya, shanteed daqiiqaad garaad.
Maya Cumar, mayg
Adaa bilaabay, garaad, hidsu gaar. Adaa meesha kuugu imaaday qoodhaa iyo xerada habeen walba hidsu gaar, garaad.
May, waan ku siinaya, waa lagu caajisaya. Daqiiqado fiican baan ku siinaya.
Waay shanta qaatay Markaa wareeji, waxbaa maskaxda ku haysta.
Waaba iska degaynaa marka, waa ku caajisay.
Shanteeda daqiiqaad inadeer.
Waa lagu caajisaya.
Inadeer Qolkaagaanu joognaya gobonimada ku dhimo.
Maya Cumar, aynu wareejinay wuxuu waa
Hadda wareeji markaa.
Waan ku siinaya.
Caajisnay.
Kaadi kaadi, waan ku siinaya.
Inadeer, muud gabadha geel naga dhaaf inadeer.
Maya. Maya Cumar, maya, ii kaadi inadeer, waan ku siinayaa.
Meesha rag baa ku Naga daa inadeer, meesha nagu waalin.
Inaad maya, inaad mayg bay naga noqonaysaa, suldaankaan siinaya.
Maxaa meega inadeer? Hadalka adaa bilaabay, su'aalaha ka jawaab, meel kale
Waa kugu inaad waa ii kaadi, ii kaadi.
Inadeer, ha igu xujina, shantayda markaa qaato 10 qof sii.
Inaad maya, ii kaadi, suldaankaynu inaad siinaa dooda.
War waa kaash tagay habeen walba soo wada dhamaystir miya?
Inaad ii kaadi Cumar.
Naga daa inaad dooda labada ila dhaxaysay Dalmar baad ka saartay halka anaa iskala dhiyo.
Maya, maya, anigu qol baan daadihinaya, dooda waan qaybinayaa si doodu inoo wada gaadho. Waan ku siinaya, adaa kugu soo celinaya.
Adaa dooda qaybinaya, mase adaa ila doodaya?
Inaad waan kugu soo celinayaa, biliis. Inaad wuxuu waa doodi dee rag dad fara badan way inoo soo korayaan, way inoo imanayaan, doodana waa inoo ballaarinayaa. Suldaanka kaa horeysiya ku xigta marka.
Ma maqlaysa inadeer?
Inaad muud Cumar, igu qaado muud gal, inaad waa ceeb dee inaad caawa labadeen wada
Inaad ma maqlaysaa?
Ore Island dee ixtiraamku wuu fiican yahay, bal ninka
Waan ku siinayaa, waan ku siinayaa Cumar, inaad
Qaadanayaa, laakiin hiidkaa ku gaaray.
Maya, maya, wallahi inaad waynu wareejinaya. Way damayna aytamayn, waxbaynu iska gogosanayna. Siidaa suldaan, waan ku siinaya, waan kugu soo celinaya inaad dhibale. Siidaa suldaan, ma joogtaa?
Ha, waa joogaa.
Siidaa, siidaa, waa bashaashada garaaca qolka leefka qarxiya nimanyo, siidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baa idin salaamaya dhammaantiinba, maqaawiirta iyo kor saaray inta hooga hoose joogtaba. Salaanka bacdi niyo waxaanu eegaynaa, de hadda waa soo galay, Sanaag baa wax ka socdaan, dhisme ka socdaa. Horta dowladda Puntland inay Sanaag waxba ka qaban waxaa ku caddaynaysaa haddeera dhisma ka socdaa baa lagu leeyahay. Waxaa ka socotaa muxuu ahaa wixii baalkii horta ba waddada 2000 iyo galaaska lixaad baan habaan u malaynayaa xilligii la bilaabay waddadaas, halkii doolar ugu horreeyeyna laga qaaday. Maantana nin jaamacad ka baxay oo intaa la eg oo dee intee waqti aan caadi ahayn baa kasoo dambeysay. Intaas oo sano waddadaas waa soconaysay. Waddadan horta lagu baalkaynayo dhaqaalaha ugu badan, dadka ugu badan waxa ku bixiyey waxay ahaayeen dadka reer Sanaag baa bixinayay waddada tan. Dadka ummadda dhan baa looga qadhaamayay. Horta ta waddada wax abaal sheegasho ama leh oo waddada tan waa waddada intaa la baalkay. Baran baa laamiya maraan, Baran xaafadeeda hal xaboo laamiya ma maro. Caratuur wadda dheer meel dhaho marta baa jirta oo caratuur ah. Dhahar iyo Baran goormay waxqabad noqday? Maalintii Jamaal Maxamed Xasan uu yimi gobolka Sanaag oo xildhibaanka uu noqday, Dhahar meesha la yidhahdaa ma lahayn aqal ay ku shaqeeyaan golaha deegaan, guddoomiyaha iyo golaha deegaanka ku shaqeeyaan ma lahayn. Jamaal Maxamed Xasan baa dhisay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maalintii la keenaya Baran, dagaalkii ka dhacay waa la ogaa ee wixii ka dhacay oo la xagga keen oo xagga keen oo baashi baa laga dhigaya. Eeg hadda intaas oo qodobyada ay jirto in la dhaho Baran baa horumar ka socdaa. Baran xabad horumar kama socdo. Baran marka Puntland ay wax ka dhisayso 2020-kii bay waxay ka dhistay dhisme. Dhismahaasuna jeel buu ahaa, dabaqa ah buu ahaa. Waa wallahi haddii beentay noqoto baalkanaya.
Magaalada Baran waxa ka shaqeeya gudaheeda, guriga uu ku shaqeeyaa golaha deegaanka ku shaqeeyaan waa kiro. Waxaa la dhahaa guest house baa la dhahaa, hay'adda Care baa dhistay. Waa dadkii waa lagu talagalay hurdada dadka inay seexdaan. Sidaas baa waxaa lagu leeyahay Puntland baa wax ka qabatay. Waxbay kama ay qaban Puntland Sanaag, waxba eelaa kama qabatay. Airportka Baran diyaarad baa fadhiista qaada. Maalintii waxaa laga qaadaa $6,000 baa laga qaadaa. Adigu waxaa laga qaadaa $6,000 baa caaga gaarisa laga qaadaa. Bishii marka lagu dhufto $180,000 baa bishii kasoo xorooda. Hal xaba kuma ay noqoto. Ciidankeeda waa bilaa mushaar, kuma ay bahalka kuma ay lama oran karo oo waxbay tartay. Taas horta waa taas. Ta kale, Puntland Sanaag waxay ka qabatay ma jirto. Cisbitaallada ugu badan ee hadda ka dhisan MCH-da waxaa la oran karaa Care Somaliland baa ka dhistay. Careta Somaliland ka socota baa inta ugu badan ka dhista, ka qayb qaadata. Imtixaanka ardayga reer Sanaag markuu gelayo, anaa sanadkii dhawata anaa imtixaanka qaaday Puntland. Waxaan u qaaday meel la yidhahdo Gaalkacyo, magaalo xagga ka sugaysa waxaa la yidhahdaa Burtinle. Ardayga Burtinle ku gelaya imtixaanka $6 buu imtixaanka ku fadhiisanayay. Ardayga sanadka ka horna, ardayga ku gelaya Dhahar ku gelaya ama Baran ku gelaya ama Baash ku gelaya, $35 baa laga qaadaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, $35 dhaala laga qaadaa. Waa imtixaanka yimaada weeyaan. Eeg hadda, intaas iyadoo ay jirto in la dhaho Baran baa waxba qaban, horta waa been weeye. Baran Puntland waxba kama qaban, wuxuun bay ka qaadaa, waxba kama baalkaysato. Askarta marka ugu taraysa, ninka ugu sarreeya oo ugu miqaamka sarreeya yimaada waa sarkaal, waa sarkaal weeyaan.